Inta shirka uu socday, taliyaha ayaa bogaadiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidankii ka shaqeeyey toddobaadkii tegey amniga ee caasimadda Muqdisho iyo sida xasiloonin ay u ilaaliyeen. Sidoo kale taliyaha wuxuu bogaadiyey shacabkii Soomaaliyeed ee garab istaagay ciidanka, ammaankana gacan ka siiyey sidii magaalada Muqdisho aysan wax fooda ugu dhici lahayn. Intii uu shirka socday, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la wadaagay saraakiisha qorshaha sugidda amniga ee toddobaadka xuska maalinta dhalinyarada Soomaalida ee 15-ka May oo ku beegan beriyo Jimco ah. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidanka la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka sidii ammaanka loo sugi lahaa. Taliyaha ayaana faray ciidanka in loo diyaargaroobo maalmahaas xurriyadda oo ku beegan 15-ka May beriyo Jimco ah iyo maalinka Sabtida 16-ka oo xuska gaari doono, shacabkana ay ka qayb qaataan sidii ciidanka ay u sugi lahaayeen amniga goobaha dabaaldegyada ee 15-ka May ay ka dhici doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.